علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey kulankan ay isugu yimaadeen dadka qaraabada ah oo ehelka ah. Mahadda Alle ka sokowna, waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa walaasheen Xildhibaanad Duniye Sheekh Axmed oo sabab u noqotay kulankan in la isugu yimaado, ee runtii fursad aada u weyna noo samaysay inaan isku aragno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro xilkaa ay qaaday oo weyn oo ay ummaddeeda guud ahaan Soomaaliya gaar ahaanna dadkeeda u qaadayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku asturo oo Allaha la garab gala. Aamiin dhaha. Intaa kadib, walaalayaal, runtii waa fursad dadka ehelka ah si ahaanteeda ayayba tahay arrin wanaagsan inay isu yimaadaan oo is arkaan, oo kulamada noocaan oo kale ah waa kulamo aada u wanaagsan oo sharciga Ilaahay ku ammaanan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha isagaa abuuray. Ummaduhuna waxa weeye way kala qayb qaybsamaan. Waxaa ka mid a shucuub baa ka mid a, waxaa ka mid a qabaa'il baa ka mid a, waxaa ka mid a qabaa'ishii laftoodii hoos inay usii kala qaybsamaan. Inta hadda maanta halkan fadhida waxay ku fadhiyaan hal magac, hal magac. Waa sax waaye marka inay isu yimaadaan oo wixii danahooda hoose ka tashadaan. Danahooda waxay ku xiran tahay midda kaleoo kasii weyn oo qabiilka, tii qabiilka waxay kusii xiran tahay tii ummadda. Saasay danuhu marka isugu xiran yihiin. Waxaan rabaa anigu hadalkayga laba qodob oo kookooban inaan ku koobo. Midda koowaad, waxaan rabaa xog yar oo bishaaraa inaan idin siiyo, oo haddee diinteennu waa diin bishaaro. Ilaahayna hadde waaba inoo sheegay oo wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa u bishaarayn jiray. Marka inaan isu bishaarayna waa wax wanaagsan. Bishaaradu waa maxay? Bishaaradu waxa weeye dadkan ama magacaan maanta aan ku fadhino wax weyn oo nicmo aha Ilaahayna siiyey. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn. Anigu 2-3 sano oo hadda dambe dalkan joogay, horteedne aban dheeraade si hoosaan uga warqabay deegaanada aynu degno oo Daawo khayr baa ka jira, dhul wanaagsan, webiyo leh, beero badan, xoolo badan, deegaano magaalooyin ahoo fiicfiican oo ammaana, waxbarasho diin iyo maadiba leh. Doolow masaajidka ku yaalla weyne jaamica ah, dhowr boqol oo arday oo dhalinyaro ah oo isla eg eg oo isu eg eg oo qofkii arka uu moodayo kulligood inay walaala yihiin baa wax ku barto.
Huray oo meeshaan yimid waan u mahad celinaynaa. Tan kale waxaan u mahad celinaynaa, waxaan ku dhahaa Villa Rose oo noo qaadintay oo si qurux badan noogu qaadintay iyo raggii ka shaqeynaya. Aad iyo aad baa idinkana ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib, meeshaan munaasabadan maanta waxay ahayd soo dhoweyntii xildhibaanada. Xildhibaanada ducadeedii iyo wanaageedii iyo mataqaana tilmaanteedii waxaa weeye Sheekh Aadan baa sheegay, Allah barakeeyo. Waxaan leenahay xildhibaanada, xildhibaanna waa soo lahayn, muddo badan baan xildhibaana soo lahayn. Weli ma aanan ka najixin xildhibaanadii, kama aanan najixin oo ma aanan dhihin xildhibaan hebel baa waxaan noo qabtay, xildhibaan hebel baa waxaan noo sameeyey, ma aanan dhihin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta wejigii waan bedelnay. Wejigii wuxuu ahaan jiray weji rageed buu ahaan jiray, maanta weji gabdheed baa yimid. Maantana waxaa lagu jiraa adduunka waxaa la yidhahdaa world of the women baa la yidhahdaa, waa adduunkii haweenka la dhahaa. Sababta waxaa weeye xafiiska ay tagaan lagama soo celiyay gabdhaha baryahan.
Waa laga aqbalaa applicationka ay wataan, waa laga aqbalaa. Saa daraaddeed waxaan rajaynaynaa, Ilaahay nooga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo Duniyo Sheekh Axmed oo xildhibaankii reer Axmed ah 4ta sano oo soo socoto inay ay noqoto xildhibaanadii gabadha ahayd ee soo hoysay howlo badan. Waxaan u malaynayaa hadda Sheekh Aadan markuu ka hadlayay iskoolada iyo waxaas ka hadlayay gabdhaha, waxaan u malaynayaa aad iyo aad hadda ardaydii maandhoweyta ka soo baxday, mataqaanaa, iskoolka hadda uu ka sheekeynayo oo waa beri ama Sheekh Maxamuud Macalin war loo baxshay, wiilashii ka soo baxay ayakaa gabdhaha yaa waxay geeyeen, mataqaanaa, jaamicadahooda iyo hawlahooda, iyakaa mataqaanaa yaa ballan qaado meelo fog gaarsiiyey. Kuwa maxaan ku dhahaa, kuwa Doolow ayakaa mataqaanaa duruustoodii iyo maxaan ku dhahaa iyo labiskoodii iyo buugaagtoodii soo diyaariyey. Ayagoon xildhibaan ahayn bay howlahaas soo qabteen. Saas daraaddeed xildhibaanada waxay bilowday jid fiican bay maanta ku taagan tahay, oo ah awal inay ka bilowday inay tolkeed inta u yeerto ay tiraahdo aan kulanno, aan isu nimaanno oo ducaysanno oo isbaranno. Waa jidkii fiicnaa oo ay mataqaanaa bilowday wey. Waxaan rajaynaynaa haddana inay xarun u samayso, ay u degto, xaruntaasna ay lagu dhayo boogta, lagu dhayo shaqada laga raadiyo, maxaan ku dhahaa, wax kasta oo mataqaanaa reer Axmed ay u baahan yihiin meel loo aadan la yaqaano. Ayada hawshaasaa laga rabaa insha Allahu tacaala, wayna ku guulaysan doontaa. Annaka waxaa nagala rabaa, annaka odayaashaana waa ducaynaynaa, waana garab istaagaynaa, wax allaale wixii qaldanna waa la hadlaynaa. Dhallinyarada waxbaratay maanta waxay u badan yihiin reer Axmed, dhallinyarada waxbaratay baa joogto, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhallinyarada waxbaratay waxaan rabaa inay guddiyo nadiifa inta u sameeyaan ay xildhibaanada la shaqeeyaan, oo waxa weeyo meel kasta oo la goobi karo iyo meel kasta oo la waxayn karo in la raadiyo. Oday baa hadda wuxuu igu lahaa, war waad badateen, waana cilmigan waa nagu batay, maxaa laydinka waayay applicationkii, mataqaana wax soo qortay applicationkii ra'iisul wasaaraha, wax reer Axmed oo qortay maxaa loo waayay? Marka waxaa weeye xilka keliya oon maanta ku leenahay dowladda federaalka waxa weeye waa xildhibaanada Duniya Sheekh Axmed wey. Xilal kale oo fara badan oo agaasimo leh oo wasiiro leh oo wax badan leh oo dhan walba leh oo maxaan ku dhahaa jaamacadaha in dibadda loo aado leh, waxaasoo dhan ayadaa farceedaan ka sugayn inay farca dan ay kasii farcamaan ayaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaas waa inta xildhibaanada. Waxaan ku qatimayaa arrintayda, maxaan ku dhahaa, Sheekh Aadan baa wuxuu ka sheekeeyey nimco fara badan oo mataqaanaa Ilaahay in lagu shukriyo ku habboon. Nimcada ayada ahaydna wixii lagu haysan lahaana wuu ku qatimay, anna ayadii baan raacaya. Taas waxay tahay waa midnimo. Midnimo haddaan la helin oon wanaag la helin oon la isku duubnaanin, waxaa weeye wax laga gaarayay iyo wax la faa'iidayay iyo midna ma jiraan. Saas daraaddeed dhulka aan haysanno iyo dadka aan haysanno iyo cilmiga uu maanta hadda sheekhu ka sheekeynaya iyo kuwa badan oon ogeyn, waxaasoo dhan waxay rabaan isku duubnimay rabaan. Saas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa oo waxaan idinka codsanaynaa in loo midoobo danta guud ee qoyska loo midoobo, tan ka sarreyso oo Mareexaan loo midoobo, tan ka sarreyso oo Soomaali loo midoobo. Arrintaasaan ku haysan karnaa nimcadaas, saasaan ku shukrin karnaa. Ilaahay idankiis dembigeenna Allaha dhaafo, cafi caafimaad Allahna siiyo. Ducadii uu sheekhu duceeyey baan ana kabayaa. Allaha barakeeya gabadha. Adinkuna waxaan idinka jeninaya inaad la shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka beesha Duniye Sheekh Axmed, gabdhaha beesha oo sharafta leh oo fadhiya meesha, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulanka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad salaan kadib, runtii waa la sheegay ujeeddada shirka maanta kulankan uu ku saabsan yahay. Waa mahadcelin wey iyo is arag, isbarasho beeshii ah oo ay baranayaan xildhibaankoodii una mahadcelinayaan, ayna ballan qaadahayaan inay la shaqayn doonaan. Ujeeddada shirka intaa wey. Waxa kale waa dhiirigelin Iyo tilmaamo iyo midnimada oo laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay Duniyo Sheekh Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama maanta aada isugu yeertay intaanu beeshii aad ka dhalatay ood ku matalaysay kursiga xildhibaannimo ee beesha aad ku matalaysay. Aada iyo aad baad u mahadsan. Waxaan kaloo anigu shaksiyan anoo ku hadlahayana magaca beeshana aan ballan qaadaya inaan kula shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah, inaan kula shaqayn doono, kaa ilaalin doono waxyaalaha qofka mas-uulka markuu noqdo waxyaalo badan baa dhaliilo oo loo jeediyaa oo dacayda ah. Waxaasoo dhan inaan kaa ilaalin doono, maxaa yeelay waa qofkii ugu horreeyey oo dumar ah oo matala beeshaan oo ka qayb gala kursiga xildhibaannimo. Saas darteed waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo soo matalay in la dhihi doono mar hore inaan gabar geysanay ahayd meesha, in la dhihi doonaan filaya haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay intaanoo fadhida meesha oo beeshii ah, dadkii ehelka ahaa, siyaasiyiin leh, odayaal dhaqan leh, dhallinyaro waxbaratay leh, dumar leh, si wada jira in loola shaqeeyo xildhibaanka oo daacad ah oo kaliya laab ah in loola shaqeeyo, ayadana ay matalaadii beesha ayadoo matalayso wixii baahida dhallinyarada. Dhalinyaro badan oo jaamacada ka soo baxday oo bagamude baa meeshaan dhooba. Waxa meeshaan in badan oo ka mid hadda waxaa laga yaabaa annagu duquubaan nahay oo inaanna garanayn, maba aqaano in badan oo ka mid jaamacaday ka baxeen, waa joogaan beesha weeye, waa shaqadoon, waxbarashay. Mid baa raba waxbarashada inuu sii siyaasado, mid wuxuu rabaa shaqo. Inta ayadaba waxa ay dhowrahayaan oo wax u raadinhayo ay u imaanhayaan oo xafiiskay tegahayaan adigaba. Arrintaasna waxaan rabnaa inaad naga ballan qaado oy dhallinyarada guddi iska qabtaan, guddi inay iska qabtaan ayaga si toosa kuula shaqeeyo, baahideeda soo gudbiyo, hadba wixii loo baahan yahay, kii waxbarasho rabo, kii shaqo rabo, hadba jaaniska taagan looga faa'iideeyo. Dhallinyaradana marka waxaa la rabaa inay iska qabtaan guddi arrinta ayada ah, qof walba inuusan gaarkiisa u socon, la isku duwo baahida, la ururiyo, loo geeyo xildhibaanka lagu xirnaado. Arrintaasna waa boorinayaa anoo ka faa'iidaysanaya marka kulankan ballaaran ee maanta. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar oo beesha qabye qabye baa jiro oo dhexdeeda ah, ama deegaankii beesha ay u badnayd ha ka jireen ama tan aan joogna ha ka jireen, isla joog. Maxaan filayaa intaan wax is arko ama sheekaysto ama tala isugu imaado waa yaryihiin. Anoo marka maanta kaga faa'iidaysanaya arrintaas, waxaan leeyahay furihii inaad noo noqoto adigana, oo weliba meeshay beesha u badan tahay waxyaalaha madmadowga yaryar oo ka jiro xalkeedii inaad u istaagto, adoo kaashanhayo dumarka iyaga fiicnaa, aqoon-yahanadanada iyo siyaasiyiinta intaba adoo kaashanayo. Waxaan leeyahay marka arrintaas arrin munaasib ah oo waktigeedii loo baahan yahay, xilligeedii baa la joogaa, aada iyo aad baana baahi loogu qabaa waktigaa. Arrintaas marka waa howlaha kuu yaallay oo ugu horeeyaan, insha Allahu inaad ka soo bixi doonto adoo kaashanhayo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada waxbaratay intaba iyo dumarka, inaad ku guulaysan doontana waa filayo. Arrinta iigu dambayso waxaan leeyahay midnimada waxaa ka sheekeeyey Raggii odayaasha ayaa ugu horreeyey culummada ahaa. Waktigii salaadana waa la joogaa, inaan kusii dheeraado ma rabo. Midnimada sida loo sheegay, Ilaahayna Qur-aankiisa waa noogu sheegay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xarigiisa qabsada, si midnimo u qabsada, hana ku kala tegina. Maxaa imaanaya haddii la kala tago? Marka awooddiinni waa kala tegayso, waa fashilmaysaan, fashil baa imaanaya haddii la kala tago. Arrintaas marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Maanta jaanis baan haysanaa. Nin kastoo oday oo meeshaan fadhiya ama mas-uul ama waxbartay ama dumar ah, arrintaa aan u istaagno. Magacyadaan isu bixinaynay iyo waxyaalihii yaryaraa oo annaga dhexdanada ahaa ee isku riiriixaynay aan ka tagno, aan ka tagno. Si wada jir ah aan gacmaha isu qabsanno. Message fiicanna fadhiga hadda aan fadhina aan ka gudbinno, si ay u aragto beeshii lafteeda ay u aragto. Ilaa waa la hormaray. Hadda fadhiga annagaan waxaa laga daawanayaa kan yaa laga daawanaya. Annagoo gacmaha is haysanno, macal xildhibaankeena dhex taagan yahay, messageka ugu horreeya halkaan aan ka dirayno.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Xildhibaan Duniyo Sheekh Axmed. Xildhibaan, soo dhowow. Waxaan salaamayaa sidoo kale culummada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaan bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, gabdhaheena sharafta leh, dhammaantiin soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii waa gabagaboobay, boosna kuma lahayn, laakiin waxaa la igu yidhi xildhibaanka soo dhaweeye. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar taabto. Qodobka hore waxaa weeye midnimada, sidii loo sheegay in la xoojiyo. Haddaan la midoobin haddee waa la kala tegi, soo maa? Marka midowgaasaan boorinayaa ay walaalaha badan oo igu horreeya ay sheegeen, gabdha iyo wiilalba. Midda kale, deegaamadii aan ka nimid Gedo, gaar ahaan Daawo, buuq baa ka jira maalmahan ilaa saa ka socday. Buuqaas ka jiro, fariinta aan rabno inaan dirno haddaan nahay bulshadii deganay deegaanka waxa weeye dadku inay yihiin dad xor ah, hadli karo, shirar qabsan karo, dad taageeri karo, dadna diidi karo. Soo sidaa maaha? Noloshu waxay ka bilaabataa xorriyadda. Bulsho hadday xorriyad weydo, nolol ma jiri karto. Shalay waxaan arkaynay geedka cambaha oo Doolow mas-uuliyiin ka hadlayo oo soo dhaweynayo madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo le soo dhowow madaxweyne, reegada waa ku soo dhaweynayaan, mas-uuliyiintiisii baa nahay, soo dhowow. Ayagoo le baan arkaya, waa daawaday, waan ila daawateen baan filayaa, soo ma? Bulshadii codkaas da qaadatay tiri waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha, in la xirxira ka warrama, waa ayaan daro. Dhib looma geysan kara dadka. Waxaa laga yaabaa inaad teeram yaroo go-an leedahay inaad bulshada u adeegto. Adeegaas aad bulshada u adeegayso xadkeeda inay dhaafta ma aha. Fariinta naga baxaysa waxaa weeye dad hadday xirxiran jiraan ha la sii daayo, qof dhib loo geystay hadduu jiro ha laga xaalmariyo, tacdiyaadka socda yaan lagu sii soconayna ha la joojiyo, meeshay maryaan ha lagu joojiyo. Fariinta intaanu ay darayaan soo intaa ma ah? Miyaa lagu khilaafsan yahay? Xildhibaanada afkeedaan ku hadlaynaa, iyadoo maysan dhihin, laakiin afkeedaan ku hadlaynaa. Intaasaan gudbinaynaa. Dadku waa wada dhasheen, waa walaal, deegaankooday leeyihiin. Waxaan leenahay xaflado qabsada, madaxweynaha qaranka oo cusubna u hambalyeeya. Qof inku abayuusi karo deegaankiinana ma jiro, hadday jirtana ha laga noqdo. Mas-uuliyiinta gobolka joogta waxaan leeyahay dadku waa dadkiinnii, u tura, jaaniskoodana u daaye. Fariintaas waa intaas. Walaashay Xildhibaan Duniye Sheekh Axmed ammaan way ku filan tahay. Si gaar ah intaanan ayada ammaanta kusii bilaabin oon kusoo dhaweyn, waxaa jiro marka Duniye Sheekh Axmed la yidhahdo waxaa la xasuusanayaa ilmo Sheekh Axmed oo ay Amran u horeyso, soo maa? War Amran u sacbiya.
War gabdho iyo wiilalow, Amran Sheekh Axmed ha loo sacbiya marka labaad. Amran Sheekh Axmed meel weyn bay oga taallaa deegaanka oo dhan. Reer Sheekh Axmedna waa la mid, waa isla shaqaynay siduu hadda Axmed sheegayey, Sheekh Aadanna markhaati ka yahay, waa isla shaqaynay. Reer Sheekh Axmed, Boosteeya ha ahaato, Duniya ha ahaato, Amran ha ahaato, dadkii abaabulka qurbaha ka waday oo safarka soo galaayay oo deegaanka imaanayay bay ahaayeen. Iskuulladaas waa beri ha ahaado, Kandoolow ha ahaado, Geedweyn ha ahaado, dhismihiisa lafdhabar bay u ahaayeen. Iyo gabdhaha reer Axmed oo dhan say u dhan yihiin, gabdhaha oo dhan Shamhaad ma halmaamin. Qof kasta oo deegaankaas u dhashay, waxaan filayaa awoodda noogu weyn oo leenahay gabdhaha reer Axmed waaye. War gabdhahaas u sacbiya, khayr Allah. Waxaan leeyahay Duniyo xildhibaan soo dhawow, dadkan waa dadkaadii, waa jacaylkay kuu muujiyeen. Waxaad garanaysaa fariinta waxay noo soo fartay galabtii Arbacadana la soo gaarsiiyey inay dadkeeda u baahan tahay. Hal maalin kadibna saana looga jawaabay. Sow jacayl ma ah? Isla markiiba waa lagu ajiibay. Waxaad garanaysaa marka dadku inay ku jecel yihiin. Waxa ay qaban karto xildhibaan Duniyo waa wax yaroo kooban. Waxaa weeye inay matalaadiina muujiso oo intii ay ka lahayd baarlamaanka maandhowda ay ku celceliso. Soo intaas ma ah? Intaasaa laga rabaa. Matalaaddu waxaa weeye waa shanqar waaye, shanqar inay ka shanqarto baarlamaanka laga rabaa, iyo in qofkii u baahan xoogaa in wax loo fududeeyo ay u fududayso. Laakiin ayadda scholarship ma hayso, horumar kale ma hayso, dowladahaas inay un dhex orodo waxay ka awoodo. Marka laftigiina ha ka filina inay jidad noo dhisto, iskuulo noo dhisto ha ka filine. Waxaad ka fishaan xoogaa facilitation, inay wax noo fududayso waxaan u baahanno. Intaasaan ka filaynaa insha Allah. Wayna ka badan tahay, intaa ka badanay way geli kartaa. Xildhibaan yaan warka badinin, kusoo dhowo dadkaadi iyo shacabkaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan ka salaamahayaa odayaasha, aqoon-yahanada, culummada, dhallinyarada, gabdhaha, kulligii dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa Villa Royce, waa meel aada u qurux badan, cunto macaan, maasha Allah, baanaraamaheedii lagama hadli karay, servicekeeda. Anigoo kursiga aan ku fadhiyo Hoob 116, markii go-aankiisa aan qaatay in aan kursigaa ku fadhiisto, shaqo ma soo raadsanin ee idinkaa idinkugu soo shaqatay inaa idinkugu shaqeeyo. Waddan waxaan ka imid dhibaato aan ka jirin, shaqadii aad shaqayso lacagta meel walba taallo, paycheck-ga meel walba yaallo, aadan baqaynin, askari ku daba soconin, dhibaato aysan jirin. Laakiin waxaan u soo baxay oon riskiga u qaatay idinka daraaddiin, dadka aan matalo Hoob 116. Anigaa idin matalo, waxaan idinka hakranhaya ma jirto. Wixii aan qaban karo oo Ilaahay ila garab galo waan qaban hayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waxyaabaha ugu horeeya muhiimka ah iskuullada iyo waxbarashada, cilmiga maada iyo diinba labadaba waa in la hormariyaa. Si kastoon ku horumarino waa inaan horumarinaa jaamacadaha, scholarshipyada. Ardada markay high schoolka ay ka baxaan jaamacaday u baahan yihiin. Hadda last year waxaan sameynay anigii Amran Sheekh Axmed 12 cunug. Asalaamu calaykum, hadalkayga laba maqlaa umaleynayaa. 12 cunug oo A student noqday. Dad horena hadda waa ka hadleen odayaashii degmada Beled Xaawo. 12 cunug baa waxay noqdeen A student. Iskuulkii wuxuu noqday Beled Xaawo Soomaaliya number one galay. Lacago la soo aruuriyey oon meelaha ka keennay baan scholarshipyadii 12-ka cunug aan guddoonsiinay si ay scholarship ugu helaan. Ilmihii hadda Xamar jaamacaday ka dhigtaan. Xildhibaanana maana ahayn saan ooga fikirayn ilmaha dartood. Ka wax badan adiga kama soo sheekeyn karo wixii lasoo maray iyo wixii la qabtay. Shukri calaa waajib weeye. Waxaan leeyahay beesha Hoob 16 waxaan ka codsanhayaa inaana gadaal aana fiirinin, aan horey u soconno, wixii dhacay xaladhalay aan ka dhiganno. Chapter cusub baa noo furmay, waa inaan ku dhaqaaqnaa sidii horumar lagu gaari lahaa. Waa in gacmaha la isqabsado, waa inaan waxba la gocanin. Ilaahay waxaan ka baryay inuu nala garab galo wixii ku saabsan nabadeynta. Hadda waxaa ka socda gobolkii, waan maqlay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay wax khayr qaba ka dhigo. Ayagana baaq baan u diraynaa. Dadku waa suu walaalkeen Afey u sheegay, Aadan Afey su u sheegay weeye.
Dadku waa xor, qofka wixiisa fekerkiisa waana ku diidi karaa, waana ku yeeli karaa, laakiin dadka xorriyaddooda in laga soo horjeesto ani waxaan u arkaa wax fiican ma aha. Waqtigan hadda lagu jiro ma aha waqti dadka xorriyadda laga qaado, waqti ma aha lagu jiro la yiraahdo afkaaga qabso ma hadli kartid. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena xagga joogo inay dadka xorriyaddooda u daayaan, dadku waa xor. Ayagana baaq waxaan u dirahayaa dowladda cusub inay la jaan qaadaan. Dabaysha iyo duufaanaha dhinaca hadday ka yimaadaan, haddaad ka hor tagto waa ku dardarhayaan, soo maaha? Webigii weynaayo jubbay kugu darahayaan, laakiin meesha u socdaan waa inaad raacdaa, waa in lala jaan qaado dowladda. Ujeedadeedu waxa weeye lala jaan qaado oo aan la diidin, dadka dhan ay wada raacaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayadana la rabo in laga hadlo waxaa weeye abaaraha dalkeennii, gobolkeennii Gedo abaaro badan baa ku habsaday, dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Waxyaabo badan oo waxaa keena waa qadar Ilaahay, climate change wax la yidhaahdaa jiro, waxa keeni karana waa qadar Ilaahay, laakiin saynisku wuxuu yidhahdaa geedaha la gurahayo dhib badan bay leeyihiin, roobku waxaa soo jiida geedaha iyo cimilada. Waa wax xag Ilaahay ka yimaado, ma aqaan macaro Ilaahay nagu dhacday. Ilaahay waxaan ka baray inuusan Ilaahay caradiisa uusan nagu ridin, laakiin ayaduna waa muhiim in laga fekero abaaraha sidii lagu baabi'in lahaa oo lagu ciribtiri lahaa abaaraha iyo biyo la'aanta. Waa ayadana qeyb weyn inaan ka qaadano. Walaalayaal, intii aan oran lahaa dadka iga horreeyaa yiri, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan kusoo gabagabeynhayaa sidii aan mas-uuliyad u qaaday kursiga Hoob 116 in aan la i oran duniya waa ka seexatay, ee intii aan qaban karo oo Ilaahay ila garab galo aan ku qabto micnaha. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aad baan kugu mahad celinayaa, waa salaamantiin dhammaantiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.